Qarsoon. Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan rabaa inaan dhowr qodob ummadda u soo jeediyo Puntland ku dhaqan, anigoo ugu horumarinaya ninka hogaamiyaha u ah hadda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Dadka waxgaradka ah oo Puntlandna hal erey iyagana aan u soo jeedinayo, dabadeedna shacabka isagana aan markaa erey kale u soo jeedinayo. Ugu horeyn, madaxweynaha hadda jooga ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan leeyahay: Siciidow, dalkii Soomaaliya qayb muhiim oo ka mid ah ayaad muddo 7 sano iyo wax dheer horjooge u tahay. Si kastaba ku imow, si kastaba ku joog, laakiin uun adiga dadkii inaad madax u tahay lagugu tilmaamaa. Siciid Cabdulaahiyow, waddankii meesha uu hadda marayo, Puntland meeshay hadda marayso, meel laga sii aamusnaan karo ma aha. 7daas sano oo aad adigu mas-uulka koowaad dadka ugu magacownaydna, wax badan oo dhib ah baa dhacay. Maantayna ugu khatar badan tahay meesha ay hadda marayso oo wax laga aamusnaan kara ma aha. Waa marka ugu horreyse, Siciidow, markaagii koowaad oo aad siyaasadda soo fuulaysay waxaad ka soo fuushay Xasan Sheikh, oo markaas doorkii hore oo uu weerar aan kala go' lahayn ku hayay Puntland Xasanku aad wasiiru ahayd, adigoo markaas Xasan ka difaaci jiray saxaafadda oo la safnaa asaga. Xasanna dooxada Jubba intuu ka keenay ciidamo iyo Xamar iyo meel walba ku soo weeraraya Puntland oo lagu la'aanayo, saraakiishii madaxdii sarsare oo uu Xasan keenay ku dhimanayeen oo la wada og yahay. Markaas Xasan baad la jirtay, siyaasaddana isagaad kula socotay. Dhibaatadu Puntland ku hayeyna kuuma muuqanaya, inaad Xasan difaacdo baa kuu muuqatay. Waxaa kaloo la ogaa Xasan inuu markaas dhib badan laga maray in la dhiso dowlad goboleedyada qaar. Yacni Puntlandna markaa waa uu weerarayay Xasan, meesha la yidhaahdo Jubbalandna waa tuu diidanaa in la dhiso oo dhibtii loogeed iyo rafaadkii loogeed laga maray. Sidaa isagoo ah baad la safnay. Waaya, markii dambe, Siciid Cabdulaahiyow, Puntland markaad u soo wareegaysay waxaa Puntland ku keenay kooxda aad og tahay dadkuna nabcaa oo kaa dhex aragtay dantooda baa Puntland ku keentay, madaxna kaaga dhigtay. Marka Xasankii sidaas ahaa shalay oo aad la socotay, inaad maanta dadka u caydid, qofkii wax uga sheegi lahaadoo Xasan dadka ku xuuxin lahaa adiga ma aha. Kooxdii ku keentay qofkii dadka ku xuuxin lahaana adiga ma aha. Waa labadii meelood oo dadka reer Puntland u nabcaayeen baad salka ku haysaa. Taas waa wax xaqiiqa oo adna aadan inkiri karin, ummadduna ay markhaati ka tahay. Maxaan sidaa u leeyahay? Waxaan sidaa u leeyahay siyaalaha soo socda oon ka hadli doono. Taas dabadeed, markii kooxdaas la nabcaa Puntland taladeedii gacanta kuu gelisay, adigu waad kasii daraatay ayagiiyo ayagu koox bayba wada ahaayeen oo ama talada isaga warqabta ama hunguriga ku wada socota ama bulshada wax ku lehoo bulshadu iyo ayagu wuxuun ama xog u kala gudubto ama nafac u kala gudbo dadka qaarkiis, dad kooxay ahaayeen. Iyagii markaad tuurtay oo meeshii ku cidlaysatay, waxaad noqotay nin aan talana lala ogeyn, xurquunkii iyo xukunkiiba la keliyoobay baad noqotay. Sidaasaad noqotay. Iyagii waad ka hoosaysaa. Marka dhaqankii ay kugu keeneen baad ka sii dartay adugu oo aan lagula ogeyn. Cawo allaale marka aad dabadaha aadaysid, cid aad heshiis la soo geshid lama oga, lama oga. Hantidii ummadda ayaad meeshaa rabta la aadaa, waxaa rabtana ku samaysataa. Intaa waxaa ka sii daran, markii labaad Xasan Sheikh intaad oroday oo xaabsatay xilalkii federaalka ummaddaanu la wadaagi lahayd kul iyo hantidiiba inta la tagtay baad Xasan kusoo dhistay. Ma inkiri kartaa midaasna? Waa mada. Xilalkii iyo mas-uuliyadihii intaad ummaddii ka xayuubiso, ka boobtay, hantidoodiina boobtay, yaad Xamar la tagtay, Xasan baad soo dhistay. Waad soo noqoto, waxaad tidhi Xasan waa xun yahay. Waxaad ilal aana rabtaa Xasan waa xun yahay inaan kula nidhaahno, kooxdii ku keentayna aan kula cayno, ku nidhaahno waa xun tahay kula nidhaahno, adiguna waad fiican tahay ku nidhaahno. Sidaas run ma tahay marka? Gar ma tahay? Waa waxaan dhici karin. Intaa waxaa weheliya, haddaad Xasan markii hore asagu ku keenay, adiguna markii labaad soo dhistay, hadday kooxdaasu markii hore ku keentay oo adigu aad ku ballan furtay oo aad ka sii darto oo ku keliyeystay meeshii, waxaa ku sii xigsatay siyaasad xumo kala go'i Puntland markii laga xoreynayey Sool nimankii xoogga ku haystay. Adigoo madaxweynihii Puntland sheeganaya ayaad fagaarayaasha waxaad ka lahayd dadkaasu waxay rabaan baan ku berbertaaganna. Soo siyaasad xumo ma aha? Dadkaas adaa mas-uul ka ahaa, ummaddaasi Puntland bay ahayd, dayac iyo talaxumo iyo isku wadla'aan bay u kala daadatay. Haddii la xoraynayo, ma inaad hor orodid baa waxay rabaan baan u yeelaynaa? Hadday waxay rabaan in loo yeelo aad adigu ku abaabushay, maxaa yaad ku eedaysaa marka haddii la kala go'o, la kala tago oo ay dayacanto? Soo adigu samatihid ninkii Puntland oo dhan mas-uulka ka ahaa? Maxaa marti kaa dhigay? Maad la timaadid caqli iyo talo Puntland wada jirkeedii lagu hago, ama ummaddan wada dhalato Puntland wada dhalashadeedii talo lagu hagaajinayo maad horseedid? Ma lagaa helay? Waa mada. Inaad colaadiso isnabcaysataan keliya baad tabar ka dhigata. Taasina waa dhaliilahaaga muuqda wax ka mida. Tan kaleeto, boobka awoodda xukunka, soo noqoshadaadii maxaad samaysay? Xukunka aad ku soo noqotay maxaad samaysay? Awoodda xukunka haddii xoog cidi ku qaadato, haddii ciddii kaa xoog badani inay xoog wax kaaga qaadato, adduunka waa la arki jiray. Laakiin qof aan kaa xoog badnayni inuu xoog wax kaaga qaato waa wax caqliga uusan keeni karin. Haddaba dadka Puntland kama aad xoog roonayne, xooggii aad meesha ku fuushay marka labaad xishoo dadka iyo tanaasul ay sameeyeen iyo dulqaad bay ahayd. Xoog aad kaga itaal roonay dadka ma aha waxa aad xukunkoodiina ku boobtay, hantidoodii guudna ugu takrifalaysid si aan caqliga geli karin. Ku danaysi awoodda xukunka iyo hantidii ummadda oo si qaawan ah oo aan maaragtay leexleex lahayn ayaa kaa muuqata, habeen iyo maalinna lagugu eedaynayo si joogto ah eex iyo qaraabakiil qaawan oo qoys aad ku naasnuujinaysid, ummaddii oo dhanna u jeedo, habeen iyo maalin baraha bulshada iyo saxaafadda ay dhex wareegayaan eedahaagu, kamana jawaabtida, waad ku aamusan tahay. Mar haddaad ku aamusan tahay, ummaddiina wax u muuqday kugu eedaynayso ay tahay, hadde waa dembi aad leedahay, waa waxyaala waxaasna wax ummad lagu wado ma aha. Tan kaleeto, waxaa si joogta ummaddu kuugu eedaynaysaa inaad laaluush bixisid oo aad ku burburinaysid dhaqankii, oo aad ku burburinaysid qabaa'ilkii, oo aad ku xurmada kaga qaadaysid duqaydii dhaqanka, oo aad ku kala furfuraysid dadka kalsoonidii ka dhexaysay dhaqankooda iyo wadajirka ummadda. Habeen iyo maalin laaluush joogta ah oo iyo fasaad lidku ah diintii iyo dadnimadii iyo dhaqankiiba inay caado kuu noqotay, inaad iska tegaysid oo meel aad aadaysid aan la aqoon, oo ummaddaani meelay caawa ku xisaaban tahay. Waxaa lagugu tuhunsan yahay inaad dowlado shisheeye oo lid ku ah dhaqanka iyo diinta iyo dadnimada ummadda tan iyo mustaqbalkeeda fog xiriir la leedahay, kuna aamusan tahay, xitaa lagugu eedaynayo kala goynta dalka inaad wax ka og tahay oo si qarsoon raalli uga tahay ama dhiirigelin qarsoon aad la wadaagtid dhinacyada in dalka la kala gooyo doonaya. Marka waxaas oo dhan, Siciid Cabdulaahiyow, ayaa dusha kaa saaran hoggaamin xumo, jiha ay u socoto aan la aqoon, iyo ciidamadii Puntland oo maanta qarka u saaran inay kala daataan ama kala daatayba, oo maanta dadku dulqaadkooda iyo wada dhalashadooda iyo wada difaacashada deegaankooda iyo noloshooda bay ku wada joogaan, hoggaamin aad leedahay kuma wada joogaan. Marka meeshii aad faa'iido kordhin lahayd, habeen iyo maalin waxaad noqotay nin Lagu eedaynayo inaad wax sii kala fogeynaysid, kalsoonida sii burburinaysid, xuquuqdii shaqaalaha iyo xuquuqdii ciidamada kulli aad adigu jeebka ku shubatay iyo qaraabooyinkaaga aadan turayn, ummaddan aadan u turayn. Daba ummadda kama xoog roonide, war waa la dul qaadanayaaye, dulqaadka ummadda yuusan kuu muuqan waaye oo jileec iyo liidnimaha moodi. Dulqaadka ummadda iyo xishoodkeeda iyo wada dhalashada ay ku wada joogaan oo isugu dulqaadanayaan way kuu jeedaane, hamoodin jileec. Waa gobonnimo iyo aayatiinka fog ay eegayaan iyo wadajirka oo ay dhowrayaane, kama aad mutaysan, kama aad mutaysan sidaad doonto inaad ka yeeshidoo raalli lagugu noqdo, kama aad mutaysan, kamana yeeli kartid, laakiin waa la dul qaadanaya. Intaas Siciid Cabdulaahi baan leeyahay. Siciid Cabdulaahiyow, wax ka bedel qaabka aad u soo dhaqmaysay una dhaqmaysid, wax ka bedel. Cid la fogeeyo iyo cid la nabcaado iyo lacag lagu baxsho saxaafadda, dadka ha la ceebeeyo, ha la caayo, anna ha lay ammaano, waxaas kuu shaqayn mayaan. Qoys naasnuujin ahayna waxba ku tari mayso, sidaanina ma sii socon karto. Ha burburin dalkiiyo dadka. Ummaddaanu dhibaato badan bay soo martay, ilaa xukunkii milatariga oo qoriga ilaa dagaaladii sokeeye. Intii dhib la soo maray meela taariikhda kagama aad xusnayn, lagamana warqabin, lagumana aqoon. Ogow hadda meel aad ka soo baxdo bug ka soo tiri hal mar lama yaqaan. Dulqaad baa marka lagugu samrayaado ummadda tani kugu tixgelinaysaa. Nin taariikh hore lagu xurmaynayana ma tihid, hadda nin wax uu wanaajinayo lagu xurmaynayana ma tihid. Kadaa haddaba meeshii hadda weelkii waa buuxsameeyey, intaa inuu ka sii daro ka jooji. Dadka aad kala fogeynaysidoo kaasaa Xasan la jiro, kaasaa Aaranjaan aho, kaasaa meel heble aho, kanaa sideer ahna, intay iska daysid waxaas aad dadka ku caaysid kulli waa waxaad adigu wada ahayd. Marka adaa Xasan ah, adaa Aaranjaan ah, adigaa musuq maasuq ah, adigaa wax kala gur ah, kulli intaba waa adiga. Haddaba inta waxaasoo dhan isdaba qabatid, ciidankii inuu burburo markii la soo gaaray wax dambe ma harine, dib isugu noqo, dib isugu noqo. Nacayb iyo wax kala fogeyn iyo wax soo dhaweysashiyo wax fogeyn waxba tari mayaane, dib intay isugu noqotid, ummaddan taladeeda way ku filan tahay, waxgaradna kama dhammaan. Adiga ayaa ku noqday, waxaad ku noqotay dhagax ku jira raashinkii la cunayay ku dhex jiraa tahay, waan ilkuhuna calalin kari, dhuuntana maray. Wax ka bedel dhaqankaaga. Arrintaasna Puntland in la badbaadiyo oo Puntland ayan kala firdhin oo shacabkan kala go'i waayey oo dayaca u baaba'aya oo ehelnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada inay dantooda ku jirto ku dulqaadanaya, ka daasii baabi'inta aad ku haysid, xag dhaqaale iyo xag siyaasadeed iyo xag ehelnimo iyo xag wadajir iyo xag sharci iyo waxa aa ilaalinaysid lama arko. Taa ka daabaan ku leeyahay adiga, intaasaan ku leeyahay. Waxgaradka Puntland waxaanu soo jeedinaya, waxgaradka Puntlandow, qofka hadduu waxgarad yahay, wixii asaga khuseeyeyna dayacan yihiin, inuu isha ka eegto ama iska dhowrto waxgaradnimo ma aha, waxgaradnimada ka mid maaha. Dadkan waxgaradkii kama dhammaane. Qofka waxgaradka ah oo dabad iyo daakhil meelaad joogtidba, war wax la sii eegtaa ma harine, talo dalka iyo dadka lagu badbaadinayo oo wax tilmaamaysa oo ehelnimada ilaalinaysa oo wadajirka ilaalinaysa sidii la yeeli lahaa, hadba in dhinac loo yaaco, in hadba dhinac la nabcaysto, in hadba dhinac baa lala jiraayo dhinac kale ee laga horjeedaa la yidhaha, waxbayna tari mayso. In Xasan loo yaacaa wax tari mayso. Xasan waa kii Deni inoo keenay. Markaasaa waxaynu dhex taagannahay Xasan baa xun iyo Deni baa xun, midkoodna khayr ma laha. Waa isku bederesoy ka soo baxeen, waa isku dabci. Hunguri xumada waa isaga mid, tala xumada waa isaga mid, waxbi'inta waa isaga mid, musuq maasuqa waa isaga mid. Laakiin farqiga keliya ku jira waxa weeye, haddii madaxa shilin kaaga taal, shilin, Xasan wuxuu ku leeyahay madaxiina shilin baa ku taale, aan keen xabad baan ku dhufanayaa shilintaas, shilintaasaan xabad kaaga dhufanayaa oo kaaga goynayaa madaxa kaaga taal. Marka Denina waa gafanaha madaxa kaaga yaal ama shilintaa, Xasanna waa ninkaale aan xabad idinkaga gooyo shilinta.
Marka kuwaasu khayr ma lehe Deni ha la eriyo iyo Xasan ha lala safto iyo Xasan ha la colaadiyo iyo waxaas waxba ina tari mayaan. Waxaasoo dhammi waa meel soke. Ummaddaana waxay u baahan tahay caqli ka mug weyn arrintaa oo Xasan iyo Deniba ka dheer oo ka mug weyn bay u baahan tahay, talay u baahan tahay, see yeelaabay u baahan tahay. Saa markaan leeyahay kama wado shir degdega ha laysugu yimaado jiritaanka Puntland iyo sharciyadda Puntland inta la burburiyo tii hore laga takhaluso, Puntland cusub hadda hala dhiso. Anugu saa kama wado, taa mana taageerayo, sababtoo ah hadda siday ku wada socoto liilan yar baa isu haya oo wixii waagi hore la dhisay ku taxano ku xariira. Liilankaa haddii la jaro dadka waa la kala fogeeyey, kala dhimashaa la kala geliyey. Liilankaasi hadduu go'o yaa taxaya mar dambe? Markii la yidhaha Puntland cusub baan dhisaynaa, markaad liilanka hore goyso Puntlandta cusub ma dhismayso, waa kala tegaysaa. Yaa isku kabkabaya? Puntland waxaa dhisay dad is ogol oo isjecel oo israba oo dhalashadooda isku raba, wadajirkooda isku raba, aan kala dhiman oo isnabcayn baa dhisay. Yaa maanta dhisaya oo mid cusub dhisaya? Haddaba sloganiska laleeyahay ha la dhiso Puntland cusub ma aha, aragtidaasu ma aha aragti dhab looga fiirsaday ma aha. Waa aragti ama ka dhalanaysa arrintaa inaan dhab looga baaraandeginoo khatarta ka imaanaysa aan dhab looga fiirsan, ama ka imaanaysa caro dad caraysani ay maaragtay ay falcelin ahaan u leeyihiin. Laakiin Puntlandta dhisan oo jirta ayaa u baahan hagaajin iyo toosin, ee uma baahna iyada inta laga guuro mid kale hala dhiso. Taas waa burburintii oo shaar loo geliyey. Taasi sidaas weeye.